Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa weli sii wada barnaamijka wacyigelinta ee bisha Ramadaan ay ka qabato wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidamada qaranka, iyadoo maanta wacyigelinta iyo wacdiga diiniga ah ee bisha Ramadaan ka qabatay wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasaaradda xidhiidhka golayaasha, hantidhowrka guud ee qaranka iyo cusbitaalka dhimirka ee Sahan. Culimmada ka howlgasha wasaaradda oo iyagu udubdhexaad u ah barnaamijkan wacyigelinta ayaa xarumaha dowladda ay soo mareen, marka laga tago fadliga iyo ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan, waxay kala hadlayeen mowduuca la xidhiidha wasaarad weliba hawsha ay qaranka u hayso iyo siday u ilaalin lahaayeen mas-uuliyadda shaqada dowladda iyo wakhtigeeda.
Sayidina wa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn, culimada inooga timi wasaaradda diinta iyo awqaafta ee inoo yimi inay nagala hadlaan waxa nafaheena iyo khuseeya oo waxa sidii aan u islaaxin lahayn bisha Ramadaana oo khayr badan aynu uga faa'iidaysan lahayn. Waana sunna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa aayadna ha ahaatee, waxa weeyaan in dadka in macruufka fara. Marka culimadana aad baynu usoo dhaweynaynaa bishaa khayr kale. Waxa weeyaan dee maantaba shalay soo bilowday, maantana kala barhkeeda ku jiro inaynu dee ka faa'iidaysta insha Allah idinkiinba. Waa bil khayr badan oo sanadkii waxa weeyaan inaynu gaari doono ka dambe, inaynu dhamaysan doonaba inaan garanin, laakiin waxa weeyaan inta aynu maanta joogno iyo sidii aynu u weelan lahayn ay nagala hadlayaa. Iyagana Ilahay khayr badan siiyo. Waa kulan sanawi, sanadkiiba hal mar ay culimada diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta joogta ay nagu soo maraan. Sanadka sanadka ka horreysayna halkan baynu joognay. Marka aad baan iyagana usoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh ina soo waafajiyey bisha barakaysana Ramadaan, acmaasheedana Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, wasaaradda diinta iyo awqaaftu bisha barakaysana Ramadaan waxay sameysaa wacyigelin loo sameeyo hay-adaha kala gedisana dowladda iyo hadba meelihii la gaari karo insha Allahu. Wasaaraddu waxay waday intii bisha barakaysana Ramadaanba ay jirtay wacyigelintaas oo la xidhiidhay fadaaisha iyo axkaamta bisha barakaysana Ramadaan iyo sidoo kale waajibaadka shaqo ee mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda looga baahan yahay runtii, iyo sida shareecada Islaamku waxay ka qabtay iyo waxay ka tidhi. Wasaaraddu waxay maanta wacyigelin runtii kasoo sameysay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Sidoo kale waxay wacyigelin kasoo sameysay wasaaraddu hantidhowrka guud iyo cusbitaalka dhimirka ee Sahan. Runtii waxaa lagala hadlayay shaqaalaha kala gedisana jooga mas-uuliyaddooda iyo inay bisha barakaysana Ramadaan ka faa'iideystaan. Sidaynu wada ogsoonnay walaalayaal, waxaa waddanka ka jirta abaar baahsan oo u baahan in laga duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu noqono oo u toobad keenno si Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa uu inagu shumo. Walaalaheenna reer guuraaga ah ama reer miyigaana dhib badan baa haysata. Waxaa isu raacday soonkii iyo abaartii iyo haraadkii iyo xoolihii oo runtii iyo allahuma salli calaa Maxamed, bacadkii, intaasoo arrimood. Marka walaalayaal, waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay runtii ka qayb qaataan abaaraha oo walaalaheen wixii la tari karo la gaadhsiiyo dowlad iyo shacabba. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta inaga soo jabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa walaalaheen iyo dhammaanteenba inuu roob iyo nabad iyo naxariis inuugu deeqo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.